وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. الحمد لله الذي لا يعلم جنوده إلا هو. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، kusoo dhawaada barnaamijkeenii Doctor Minow Dabiib Yaqaan. Caawa waxaynu kaga hadlaynaa barnaamij khaas ah oo ku saabsan coronavirus iyo cudurrada uu sababay. Coronavirus ma aha cudur ama virus hadda bilowday ee wuxuu yahay mid weligii soo jiray. Wuxuu ka mid yahay cudurrada hergabka keena, cudurrada hawamarinada virusada keena ayuu ka mid yahay, sida rhinovirus, viruska sanka oo inta badan dhaliya hergabka ayuu maaragtay cudurrada uu sameeya ayuu la mid yahay inta badan. Marka intaanan u gudagelin coronavirus iyo dhibaatooyinkiisa, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo muxuu yahay virus. Virus ma aha wax nool ee waa walax ka samaysan ubuc iyo dahaar. Ubacda waxaa ku jiro barnaamijkii uu maaragtay ku socon lahaa, ha noqoto inay ka samaysan tahay RNA ama ha noqoto inay ka samaysan tahay DNA, oo uu ku jiro barnaamijkii uu viruskii ku shaqayn lahaa. Viruska wuxuu u baahan yahay si habkiisa uu u socdo inuu dhex galo noolo kale, unug kale oo nool inuu dhex galo oo uu markaa barnaamijkiisii ku fushado. Si kale haddaan u dhaho, waa dulin ku dul noolaada noolo kale. Keligii meel ma istaagi karo oo waxba iskama soo saari karo. Waa si uu u jiro wuxuu u baahan yahay inuu dhex galo seel kale, unug kale ama khalaayo kale inuu dhex galo ayuu u baahan yahay. Marka markuu dhex galo ayuu wuxuu ku taaganayaa RNA hadduu yahay ama DNA ba hadduu yahay, unuga uu dhex galay ubucdiisii markuu dhexda u fariisto ayuu wuxuu ku qasbayaa in ay samayso brotiinkii dahaari lahaa oo viruska dhammaystiri lahaa oo fara badan inuu sameeyo. Marka waxaa meesha kasoo baxayo ubucyo fara badan iyo dahaarkoodii, virusyo badan. Seelkii markii maaragtay laga batana wuu qarxayaa, way haddana way kasoo baxayaan. Sidoo kale mid walbo viruska cusub oo soo dhashay oo meeshaa kasoo baxay, unugaa qarxay kasoo dhex baxay, haddana waxay meertoodii ayay sii wadanayaan, waxay haddana ay dhexgalayaan unug kale, ayay dulin haddana ku noqonayaan oo barnaamijkoodii ay ku qasbayaan oo ay haddana ku taaganayaan. Sidaa ayay meertadoodii u soconaysaa. Marka keligood ma noolaan karaan. Saa darteed waxaa lagu tiriyaa inaysan ka mid ahayn waxyaabaha nool, inaysan ka mid ahayn waxyaabaha nool. Waxay u baahan yihiin ubucda inay lahaato DNA iyo RNA. Nucleuska waa inuu lahaadaa DNA iyo RNA ba inuu leeyahay. Laakiin haddii DNA keliyaha oo RNA aynan jirin, ama RNA keliyaha uu yahay oo aynan jirin DNA, laguma tiriyo waxyaabaha nool. Si uu markaa uu u socdana wuxuu u baahan yahay wax nool oo uu barnaamijkiisii uu ku fushado. Marka inta haddaan kaga baxo hadal kooban oo ku saabsan viruska wuxuu yahay, waxaan usoo noqonayaa coronavirus. Coronavirus sidaan horeba u eri ma aha mid cusub, virus cusub oo hadda soo baxay ma aha, waa weligii mid jiri jiray. Waxaana loogu bixiyay corona waa marka la fiiriyo microscope-ka electronicada ah, sababtoo ah laguma arki karo isha bini aadanka ah kaligeed. Viruskoon la weyneynin ma arki karto. Waxay u baahan tahay inay ku fiiriso si ay u aragto microscope-ka Electronicada ah. Microscopeka yaryar oo iftiinka loo yaqaano xataa laguma arki karo, ee waxaa loo baahan yahay mid aad iyo aad u weyneeya si isha bini aadanka ay u arki karto. Marka microscopeka electronical lagu fiiriyo ayaa waxa uu leeyahay sidii taajka boqoradoo kale ayaa ku hareereysan viruskan. Marka taajka oo afka maaragtay Latiinka ama Greega looga yaqaano corona ayaa waxaa loogu bixiyey markaa coronavirus. Magaca sidaa ayaa lagu keenay, waa muuqaalka ka muuqda oo taajka u eg ayaa keenaya. Marka coronavirus wuxuu la mid yahay sida viruska hergabka keenoo kale oo rhinovirus loo yaqaano, viruska sanka ku dhaca iyo dhuunta iyo hawamareenada sare. Calaamadahoodana waa sidii hergabka oo kale. Waxaa lagu yaqaanaa diif, sanku waa caburma, hindiso fara badan, qufac oo maaragtay isbuuc 2 isbuuc qofka uu maaragtay la ildarnaado, kadibna uu ka bogsado, wax dhibna saa aynan u geysanin. Laakiin virusyada ayaa mararka qaarkood waxay sameeyaan isbeddel weyn ayaa ku dhaca barnaamijkoodii, RNA dii ayaa isbedelaysa ama DNA dii ayaa wax isbeddel ku dhacaya. Marka nooc cusub oo ka duwan kii la yaqaanay ayaa soo baxaya, oo markaa jirkii naflihii kale uu ku dhacayay, ama xoola ha noqdo ama bani aadan ha noqdo, uusan garanin, difaacna u lahayn, markaana khatar ku noqonaya oo ah xataa maaragtay ilaa qofka uu dili karo ama xayawaanka uu dili karo, ayna dhacaysa in uu si fudud qof dad maaragtay dad badan inuu ku dhaco ama xoolo badan inuu maaragtay galaafto. Waxaad xasuusataan dad badan waqtiga maaragtay 2000, sanadihii 2002dii, 2003dii, in uu soo baxay nooc ka mid ah coronaviruska oo keenay ama sababay cudurka loo bixiyey SARS, SARS, oo marka lasoo gaabiyo ah, haddii la macneeyo, viruska sababa hawamareenada, cudurka hawamareenada halista ah, severe acute respiratory disease ayuu keenay. Dad badan ayaa u dhintay, dad badanna way dhaawacmeen, way maaragtay la ildaraadeen oo ka bogsadeen, laakiin markii dambe, laakiin dadna way u dhinteen. Kadib haddana waxaa soo baxay virus kale oo isna coronavirus maaragtay ahaa oo isbedelay oo loo bixiyey MERS, sababtoo ah wuxuu ka dhashay dhulka wadamada Bariga Dhexe, oo Middle East Respiratory Disease loo bixiyey MERS, cudurrada hawamareenka ee ka dhashay wadamada Bariga Dhexe ah. Laakiin adduunka ayuu markaa isagaba ku fiday, dad badanna way u dhinteen. Haddana sanadkan nasoo dhaafay 2019kii dhammaadkiisii, China waxaa kasoo shaacbaxay, khaasatan gobolka Wuhan loo yaqaano, in uu soo baxay nooc cusub oo coronavirus uu isbedelay oo bahaloobay oo khatar ku noqday bani aadankii caafimaadkiisii, oo marka ay dad badan ay u dhinteen. Ilaa hadda maaragtay tiradii way sii kordhaysaa. China ilaa inta la ogyahay maanta Sabdi ah, maanta oo Sabdi ah, February 1deeda 2020kii, inta maaragtay uu asiibay cudurka cusub waxaa lagu qiyaasaa 11,000 wax ka badan ayaa lagu qiyaasayaa. Magaalooyinka uu ku dhacay sida magaalada Wuhan waxaa lagu sameeyey karantiin, diyaaradna ma gasho mana ka baxdo, dadka joogana waxaa lagu qasbay inayna kasoo dhaqaaqin halkaa. Laakiin cudurka intii aan marka hore la fahmin wuxuu leeyahay waqti uu maaragtay kusoo bislaanayo oo qaadan karta 2 maalin ilaa sida loo malaynayo inta 2 isbuuc ayay ku qaadanaysaa calaamadihii inay soo bislaadaan oo qofka ka muuqato. Marka intii aanan la fahmin ayaa ay adduunka ku fiday. Meelo badan oo adduunka ah ayaana lagu arkay, wadamo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah, wadamo badan oo Yurub iyo Americaba waa lagu arkay. America ilaa hadda 100 iyo maaragtay 90 qof, 200 wax ku dhawaad ah oo labadii isbuuc ugu dambeysay ka yimaadeen China ayaa karantiin waxaa lagu sameeyey xarun ciidamada Maraykanka ay leeyihiin oo ku taalo koonfurta California. Shan qof ka badanna wuu asiibay cudurkii.
Marka cudurka waxaa keenaya bani aadankii difaaciisii ama nafleyda kale uu ku dhacayo ayaan difaac u lahayn, oo qofkii maaragtay waxaa laga yaabaa in uu si deg deg ah uu ku dilo. Waxaana loo malaynayaa in habka hawamareenada cudurada ku faafa inay yihiin qufac oo kale, maaragtay sida hergabka u faafa oo kale ah, oo la yiraahdo hawamareenada ay hawada ayuu galayaa, viruskii ayaa hawada galaya. Qofka markuu qufaco ama hindiso ama meeluu ku hindisay ama xaakadiisii ay taabatay oo kale, qof kale markaa gacantiisa ay gaarto, kadibna sanka ama afka uu la aado, sidaa uu kusoo gudbiyo. Marka si fudud ayuu ku faafayaa. Waana maaragtay daraasooyinkii weli way socdaan oo waxbaa laga baranayaa. Ilaa haddana daaweyn khaas ah oo uu leeyahay ma jirto. Waa keliyaha qofka waxa haya in maaragtay laga qabto. Haddii qandho ay jirto, qandhada laga dejiyo, maaragtay sida hergabka loo daaweeyo kale unbaa loo daaweynaya, ama haddii uu halis ay tahay qofka in isbitaal la jiifiyo oo maaragtay dhicanbax hadduu ku dhaco qofka, maaragtay la siiyo wixii maaragtay fluidka usoo celin lahaa, qandhada laga dejiyo, neefta hadday dhibayso oxygen la siiyo. Waa marka sida dhibaatadii jirto un marba wixii muuqda qofka wax lagala qabto, habka ayaa unbaa lagu daaweynaya. Mana jirto tallaal ilaa hadda ma jirto, sababtoo ah waa mar dhow ayuu soo dhashay oo waxay u baahan tahay in la darso oo viruskii gooni loo sooco oo markaa wax kasoo horjeeda la abuuro, oo markaa ay noqoto la fiiriyo in la tallaal shaqayn karo uu soo bixi karo. Muddo ayay qaadanaysaa. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Wadamo badan oo maaragtay adduunka ka mid ah waxay mamnuuceen diyaaradaha China ka imaanaya inay waddankooda soo gelin. Dadkoodana waxay kala taliyeen inaysan China aadin intii xaaladdu ay degayso oo maaragtay ay kala caddaanayso. Dadka Soomaaliyeedna sidoo kale waxaan ku boorinayaa in aynan aadin China ilaa maaragtay wax daruura ah haddaysan jirin. Qofka haddii maaragtay uu la kulmo qof China ka yimaado oo kale, in qandha hadday jirto uu ka fogaado. Maaragtay qofka haddii uu isagana maaragtay hergabka calaamadihii oo maaragtay neef hawamareenkii oo ka muuqato sideedaba, ama xataa hergab hadduu haayo ama bronchitis ahayso, waxay noqotaba in qufaciisa uu dadka ka ilaaliyo. Markuu qufacayo ama uu hindisayo in uu iska daboolo or ama calal inuu sanka iska saaro ama xusulka oo kale isaga aadiyo, si marka uu hindisayo virusyadii ka baxayay hawadiisa, hawamareenadiisa ka imaanaysay sankiisa ama afkiisa kasoo baxaysay, si uga badbaadiyo dadka kale. Iyo waxaa kaloo la sameyn karaa in qof walba uu mar walba ku dadaalo sidii maaragtay nadaafadda uu ku dadaali lahaa, gacmaha inuu iska dhaqo, saabuun iyo biyo inuu isticmaalo, ama mararka qaarkood xataa uu isticmaalo alcohol iskaga nadiifiyo markii ay uu ka shakiyo in qof hargabsan uu maaragtay diifkiisii ama hindisadiisii ay gacmihiisa ama dharkiisa oo kale ay soo taabatay. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu naga badbaadiyo, maaragtay wixii xunna oo maaragtay dhib ahna Ilaahay naga badbaadiyo, oo kheyrkana Ilaahayna siiyo, shartana naga xijaabo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan khaaska ah ee Doctor Minow Dabiib Yaqaan oon kaga hadlayay caawa coronavirus noocan cusub ee loo yaqaano coronavirus 2019 novella. Marka sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.